بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Maanta ay tahay bisha Safar 3, 1444 sanadka hijriga, bisha Agasna ay tahay 30-kii 2022-dii. Waxaan bilaabaynaa risaalo yar oo uu leeyahay imaamkii Axmed ibni Xambal uu leeyahay, Axmed ibni Xambal uu leeyahay, oo ku saabsan ictiqaadka ku saabsan. Risaaladaasaynu maanta bilaabaynaa insha Allah. Marka horena waxaynu akrinaynaa sheekha xoogaa yar oo siiradiisii ku saabsan ayaynu akrinaynaa. Markaa kadib baynu mawduuca aan gudagelayna. Sheekha magaciisa ismuhu wa nasabuhu wa kunyatuhu. Sheekhu waa Axmed ibn Moxamed ibn Xambal ibn Hilaal ibn Asad ibn Idriis ibn Cabdillaahi ibn Xayaan Adduhli. Qoyskaa reer Duhli weeye, Adduhliyu Alshaybaaniyu Almarwaziyu. Abu Cabdillahi baa leedaha kunyadiisa. Albaqdaadiyu, waa nin reer Baqdaada, min waladi Ismaaciil ibni Ibrahim calayhim assalaam. Wuxuu ka mid yahay caruurtii Nabiyullaahi Ismaaciil tarankiisii weeyaan. Waa nin Carab quxa wey. Kharajat ummuhu, hooyadii baa la soo baxday oo min Marwa, magaalada Marwa leedahay kala timid. Wahiya xaamilun, ay uur leedahay, bihi, wahiya xaamilun bihi, ay uur leedahay. Fawaladathu, way dhashay, bibaqdaada, Baqdaad bay ku dhashay. Fii shahri Rabiici alawal, bisha Rabiicu lawal ayay ku dhashay meeshaas, sanata 164 wa miatin. Fii shahri Rabiici alawal bay dhashay sanata 164 wa mia, 164 markii hijradu ahayd ayay ku dhashay, Baqdaad ku dhashay. Wamaa an dakhala sina tufuulati, ma uusan gelin dhiflinimadii iyo sanadkii dufuulada ma uusan gelin, xataa maata abuuhu, ilaa uu aabihii ka dhinto, bibaqdaad uu kaga dhinto, can 30 sana. Aabihiina markaa uu dhimanayay 30 jir buu ahaa. Fa nasha'a Axmedun, Axmed waa barbaaray, yatiiman, isagoo ah, fii xijri ummihi, hooyadii yani dhabteeda ayuu ku barbaaray. Nin agoona oy hooyadu soo korisay ayuu ahaa. Raxalaatuhu, cilmigaas marka uu dalbahayey iyo bilowgiisii. Lamaa balaga, markuu gaadhay alimaamu Axmed 15 sanatan, 15 jir markii uu gaadhay, ayuu sacaa fii dalabi alcilmi, cilmi dalabkii ayuu bilaabay, iyo walxadiidi, xadiidkii iyo cilmiga inuu dalbo ayuu bilaabay isagoo 15 jir ah. Fakasurad, waxaa badatay, raxalaatuhu, cilmi dalabkiisii baa batay, ilaa aqdaari lmacmuurati, lianna cilmigu wuxuu rabaa in loo safro oo meelo badan la aado oo sheekhyo badan loo tago oo dad badan wax laga soo qaato ayuu u baahan yahay cilmigu. Marka wuxuu bilaabay isagoo 15 jira ayuu bilaabay xadiidka dalabkiisii, cilmiga dalabkiisii. Rixlaad badan buu sameeyey, markaa safaro badan buu sameeyey, ilaa aqdaari lmacmuuratina uu u safro, macmuuradan yani dhulka korkiisa gobollada kala duwan iyo maarata ayuu ku batay dalabkiisii. Yadlubu, isagoo dalbahaya oo alxadiida, xadiidka dalbahaya, min rijaalihi alafdaadi, raggii keliyoobay ee cilmiga la keliyoobay ee aqoonta xadiis lahaa, raggaas ayuu cilmiga ka qaadanhayay oo ka dalbahayay. Wa min haadihi raxalaat, waxaa ka mida rixlooyinka uu sameeyey, safaraha uu sameeyey, allatii taasoo saahamat fii itisaaci cilmihi, saahamad ka qayb qaadatay, kobcisay, fii itisaaci cilmihi, cilmigiisa waasacnimadkiisa, rixlatuhu ila albasrati, rixlatuhu ila albasrati, magaalada Basre la yidhaahdo safritaankii uu u safray, khamsa maraatin, shan jeer uu u safray magaaladaa, shan jeer buu usoo safray. Intuu yimaado oo cilmi ka qaato oo ka tago, haddana waa kusoo noqonayey, haddana waa kusoo noqonayey, ilaa shan jeer buu kusoo noqday magaaladaas. Fa saara, wuxuu ahaa, yatanaqalu bayna almashaayikh, wuxuu ahaa mid isu dabamara. Fasaara, wuxuu ahaa, yatanaqalu, mid isu bedelahaya oo isu dabamarahaya, bayna almashaayikhi, mashaayikhda, fii dalabi alxadiidi, xadiidka dalabkiisa. Fakasura, waxaa batay, fakasura, waxaa batay, cadadu mashaayikhihi fiihaa, sheekhyihii uu ka akhristay, sheekhyihii uu ka akhristay Basre uu kaga akhristay ayaa farabatay. Fakasura, waxaa batay, cadadu mashaayikhihi fiiha, magaalada Basre raggii uu wax kaga akhristay ee wax ka qaatay ayaa farabatay, oo rag badan oo magaalada Basre jooga oo culimada muslimiinta ka mid ahayd ayuu arday u noqday oo uu ka qaatay, cilmi badan ka qaatay.
Wa min ahami raxalaatihi waxaa ka mid ahaa rixlooyinkiisii iyo safaradiisii tilka taa ahaa alatii qaama biha ila alxijaaz maraatin cadiidatin. Xijaazna sidaas oo kaleeta iyadana wuxuu u safray marar badan buu u safray iyadana, oo intuu ka tago haddana ku noqonayay, ka taga uu ku noqonayay. Tan tira ahaan lama sheegin, laakiin maraat cadiida waay. Faltaqaa waa la kulmayoo Xijaaz wuxuu kula kulmay bilmashaayikh buu kula kulmay, mashaayikh alkibaari oo waaweyn, amhaal alimaam Shaaficiyi, Imaamu Shaafici oo kaleeto rag la mid ah, Imaamu Shaafici iyo wax lamida waaye. Amhaal Imaam Shaafici, Imaamu Shaafici iyo amhaashiis ayuu meeshaa kula kulmay, Xijaaz kula kulmay. Marka Imaamu Axmed waa imaamkii afarta imaam ugu da'yaraa wey, waana muxuu ahaa sheekhihiisana waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici baa ka mid ahaa oo dulmadhabka, ayagoo labadooda mid walba uu dulmadhab uu yahay. Bilmashaayikhi alkibaari amhaal alimaam Ashaaficiyi alladii kaasoo ucjiba bihi lagu yaabgeliyey Axmed. Imaamu Axmed markii uu ardayga uu u ahaa ee uu ka Shaafici uu ka qaadanayay, Imaamu Shaafici waa la yaabay wiilkan kada fahmada ku jirta iyo dadaalkiisa iyo qiimihiisa ayuu markaa la yaabay. Alladii ucjiba bihi wa akhada wuu ka qaatay oo can Shaaficiyi, Shaafici wuxuu ka qaatay usuula alxadiidi waalfiqhi wa macrifati annaasikhi waalmansuukhi wagayrihi buu ka qaatay. Faniga la yidhaahdo maaragtay mustalax alxadiidka, fiqhiga, naasikh walmansuukh ayuu ka qaatay iyo keyrkii buu ka qaatay, cilmi badan buu ka qaatay. Kamaa iltiqaa suu ugala kulmay oo fii Baqdaada, Baqdaad Ibnu Cuyaynata buu la kulmay, sheekha Ibnu Cuyayna alladii kaasoo kaana ahaa aana daaka marka iyada muxadisu lxijaazi bilaa munaasicin, waddankaa Xijaaz yani muxadidkiisu ahaa oo arrintaa xadiidka wax kula murmahaya uusan jirin, bilaa munaasic. Fa akhada waa qaatay oo Imaamu Axmed canhu wuxuu ka qaatay Ibnu Cuyayne ayuu ka qaatay. Wastafaada minhu kaiiran, wax badan buu ka faa'iidaystay imaamkaas Ibnu Cuyaynana, wax badan buu ka faa'idaystay Imaamu Axmed. Kamaa kaanat lahu say ugu sugnaatay rixlatun, rixle iyo safar, ila alkuufati uu u safro, yadlubu isagoo dalbahaya bihaa alcilma, cilmi isagoo dalbahaya. Kuufana waa aaday oo iyadana waa u safray isaga oo cilmi dalbahaya. Wa raxala aydan wuxuu u safray ilaa Sancaa'a fi lyaman, Sancaa oo Yaman ku taalana waa u safray, xaysu meel oo talaqaa uu la kulmay oo alxadiida xadiidkii can Cabdirazaaq ibni Hamaam uu kala kulmay, ka qaatay. Cabdirazaaq ibni Hamaam ayuu isagana kula kulmay, Sanca kula kulmayoo uu ka qaatay. Wajaahada nafsahu albaqaa'a muddata sanatayni, wajaahada waa dadaalay ama wajaahada waa dhibay nafsahu naftiisii albaqaa'a ku baaqi ahaansho muddata sanatayni, 2 sano muddo dhan ayuu ku baaqi ah oo naftiisa la dagaalamahayey. Fa kaana yasbiru calaa khushuunati alcayshi. Muxuu u dhibhayaa? Yacni isaga oo sheekhan inuu cilmi ka qaato doonahaya ayaa dhibaato kasta oo la soo gudboonaatay oo ay oogu horayso gaajo iyo waxyari ay ugu horayso, bal wixii kale halaysugu yimaadee, qofka haddii uu gaajoodo oo uu maaragtay ila waxba ma baranayo, waxay ka mid tahay muxuu aha waxyaalaha cilmiga yani ardada ka caydhiya markay waayaan noloshooda ay ku adkaato. Marka noloshii iyada ahayd ee ku jiray khushuunatulcayshi buu ku sabrahayey oo 2 sano muddo dhan ayuu sheekha ag fadhiyey. Saas waay. Wajaahada nafsahu naftiisi yuu dhibay albaqaa ku baaqi ahaansho muddata sanatayn uu ku baaqi ahaado Yaman. Fa kaana wuxuu ahaa yasbiru kii ku sabray calaa khushuunati alcayshi, nolosha adkay adeygeeda ayuu ku safri jiray. Wa yukri nafsahu, naftiisii buu kirayn jiray, naftiisa ayuu kirayn jiray. Yanqulu isaga oo xambaarahaya alamticata, amticada xambaarahaya, xataa waafaa Sancaa, ilaa uu Sanca ka yimaado. Oo markii uu meeshaa yimid dad iyo qaraabo iyo ehel uu maaragtay uu ku tiirsado oo heerahoodii waa ka soo tego mar hore ugu dambaysay. Magaaladii haddii uu yimidna xerow weeye, xernimadkii markuu ku dhibooday, yacni ma uusan gaajadii qabatay iyo rafaadkii muusan iska dhaqaaqino, ma uusan aadin meel kaleete, wuxuu bilaabay inuu xamaasho oo uu naftiisii anfaco, cilmigiina uu akhristo. Arrintan buu go'aansaday markaa Imaam Axmed. Wayukri waa kirayn jiray ama wayakri waa kirayn jiray nafsahu naftiisii, yanqilu isaga oo yacni xambaarahaya oo yanqulu isaga oo rarahaya alamticata amtaacda xataa waafaa Sancaa, Sanca ilaa uu ka gaadho. Wa kaana fii Sancaa, Sanca ayuu ku sugnaa, yacmalu isaga oo samaynhaya binasji lxusuri, bahashaa darmooyinka isaga oo samaynhaya, aw inaskhi yansakhu isagoo yani binaskhi lxusuri miya aw binasji lxusur Ow binaskhi lxusur. Xusurku waxaa weeyaan waa dermaha, bahashan ay haweenku falkiyaan ee cawda ahe maarata gogasha laga dhigto, taas weeye. Ama haddii kale laga dhigto waxyaalaha wax lagu xambaartay ee salladii iyo waxyaalahan haweenku ay wax ku xambaartaan dhegahale laga sameeyo. Sancadaas oo uu garanhayey ayuu samayn jiray, liya'kula si uu u cuno oo min camali yadihi, camalka gacantiisa si uu u cuno, si uu camalka gacantiisa uu u cuno ayuu markaa wuxuu samaynhayay xirfadaas ayuu ku shaqayn jiray. Marka darmuhuu falkin jiray, markaasuu dib usii gadan jiray, ama dadka doonahaya in loo sameeyo intuu u sameeyo yuu markaa lacag iyo kharash kaga qaadan jiray. Laga yaaba isagu inuusan lahayn meeluu dhigtay iyo ilaa alaabtaas qofkii samaynhayaayo meel uu dhigtay iyo meel uu ku xareeyey iyo xoolahan kale uu u baahan yahay. Marka dabcan waxaa jiray dad in loo sameeyo codsan jiray. Marka intuu alaabtaa sameeyo ayuu kharash ka qaadan jiray, isagoo ku camalfalaya xadiidkii liyaakula min camali yadihi. Yacni qofka wax uu cuno waxa oogu xalaashan waxa weeyaan waxuu gacantiisa ay u kasabtay, maarata gacantiisa ay u kasabtay, soo maarata saas waay. Yacmalu isaga oo samaynaya oo binasji lxusuri darmooyinka, aw binaskhi lxusuri darmooyinka samayntooda, liyakula si uu cuno min camali yadihi. Hawshaa ayuu samayn jiray. Ma uusan baryootami jirin dadka, ma uusan baryi jirin oo maarata gacanta ma hoorsan jirine, intuu maarata marada dhexda ku xidho ayuu samayn jiray oo shaqaysan jiray, oo wixii ay gacantiisu ay yani uu soo ay usoo qabato ayuu markaa cilmiga ku akrisanayay. Cilmigiisina saasuu ku barakoobaya, qofkuna saasuu ku barakoobayaa, cilmigiisa iyo aqoontiisa ku barakoobaysaa. Amaa cadadu mashaayikhihi, mashaayikhdiisa tiradooda, faqad faaqa wuxuu kor u dhaafay athalaatha mi'ati shaykhin, 300 oo sheekh bay kor u dhaaftay. Waqad dakara addahabiyu, Dahabi waa sheegay oo fii siyarihi, siyarkiisa wuxuu ku sheegay ana cadada shuyuukhi, shuyuukhda tiradooda, aladiina kuwaasoo rawaa canhum uu ka wariyey fii musnadihi, musnadkiisa, waxdahu keligiis, musnadka keli ah inta uu kaga wariyey ayaa balaga waxay gaadhayaan 280 waniyafan, 280 iyo ziyaado sheekh ayuu musnadka keli ah kaga wariyey. Musnadka keli ah ragga mashaa'ikhda uu wax kaga wariyey ayaa waxay gaadhayaan 280 iyo dhowr. Nina waxaa laga yaabaa hal sheekh intuu ag fadhiisto inuu halkaa sheekh hada halka sheekh ba hadduu muxuu ahaa intii uu yaqaanay haddii uu ku siiyey, hade intaa uu kusiiyey xataa waa laga yaqaanaa, soo moog ha. Markuu sheekhani waxoogaa aad ka wax ka qaadato, looma baahna inaad un sheekhi un ag fadhidee, sheekhyo kalena arag, macallimiin kale u tag, raggaa kale muxuu ahaa meelihii uu sheekhu uu maaragtay uusan garanaynin uu ka gaabnaa oo dhan ka. Marka laga yaaba inuu hal kitaab uu intaasoo sheekh uu ka akristo, 10,000, 10 sheekh, 20 sheekh, 30 sheekh, hal masale intaasoo sheekh uu ka dhegaysta maarata. Marka inaad tidhahda hebel baan ag fadhiisan oo keliya tan wax ka soo bartay, arrintaasi wax meesha ku jira ma aha. Marka wuxuu yidhi waqad dakara dahabiyu baa sheegay oo fii siyarihi buu wuxuu ku sheegay ana cadada shuyuukhi, shuyuukhda tiradooda, aladiina kuwaasoo rawaa canhum uu ka wariyey fii musnadihi uu kaga wariyey waxdahu musnadkaa keligiis ayaa balaga waxay gaadhahayaan 280 waniyafan, 280 iyo dhowr iyo ziyaado wey. Wa min akbari wa acdami haaulaai almashaayikh, mashaayikhda uu ka qaadanaya cilmiga kuwooda ugu caansan ugu waaweynna waxaa ka mid ahaa Hushaym ibnu Bashiir ninkaa la yidhaahdo, alladii kaasoo akhada uu ka qaatay canhu xaggiisa oo wa akhara uu badiyey fii Bagdaada, Bagdaad uu ka badsaday. Markuu Baqdaad joogay sheekhaa ayuu aad oga akhristay. Hushaym ibna Bushayr alladii akhada canhu wa akthara fii Bagdaad buu kaga badsaday. Falaazamahu waa laazimay, sheekhaasuu laazimay imisa 4 sanawaatin, 4 sano ayuu sheekhaa la joogay, yasmacu minhu isaga oo ka maqlahaya cilmigii ka qaadanhaya. Wa Sufyaan ibnu Cuyaynata ayaa ka mid ahaa, iyo wa Bishr ibn Mufadal iyo wa Nasr ibn Ismaaciil Albajaliy ree Bajiila ayaa ka mid ahaa culimadii uu ka qaatay cilmiga ka qaatay. Wa Yaziid ibni Haaruun baa ka mid ahaa, Yaziid ibni Haaruun mashaa'ikhdiisu ka mid ahaa. Wa Wakiicun, Wakiic baa ka mid ahaa, alladii kaasoo aktara uu ka badiyey min alakhdi canhu, inuu isagana Wakiicna in badan buu ka akristo ka qaatay wax cilmi badan. Walxaafid Abu Nucaym, walxaafidna uu ka mid ahaa mashaa'ikhdiisa Abu Nucaym iyo wa kathiiruun, kuwa fara badan ayuu cilmiga ka qaatay. Ama aladiina kuwaasoo xadathuu canhu, kuwii isaga ka qaatay, isaga ardada u noqday, raggii ardada u noqday isaga wax ka bartay, fa kathiiruuna way badan yihiin.
Nadkuru waxaan ka sheegaynaa minhum xaggooda imaama almuxadisiina albukhaariya. Raggii isaga wax ka bartay waxaa ka mid ahaa Imaamu Axmed, raggii wax ka bartay waxaa ka mid ahaa Albukhaari, Imaam Albukhaari baa ka mid ahaa. Wa talmiiduhu, talmiidkiisa ka mid ahaa alimaamu Musliman, Imaamu Muslim saaxibu saxiixi, wa Aba Daa'uud iyo wanasaiya watirmidiya wabnu Maajah baa ka mid ahaa raggii wax ka bartay isaga. Marka Imaamu Axmed lixda ummahaatu sidahuba way la kulmeeno, way ka qaateen cilmiga, way ka qaateen. Ya raguu soo saaray Imaamu Axmed waxaa ka mid ahaa Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Nasai, Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Raggaas way ka qaateen, raggii maarata waxbaray bay ka mid ahay. Waxadatha canhu, waxaa kale oo ka qaatay cilmigii oo isaga ka wariyey waladaahu, labadiisii wiil, Saalixun, Saalix iyo wa Cabdullaahi, Saalix ibni Axmed oo sheekhu uu dhalay, Axmed ibni Xambal uu dhalay, iyo wa Cabdullaahi, labadaa wiil oo sheekhu dhalayna raggii ka aflaxay sheekha ayay ka mid ahaayeene cilmiga ka qaatay. Wa Yaxya bnu Bicin baa ka mid ahaa, iyo wa Abu Zurcati iyo wa Ibraahim Alxarbiyu iyo wakayruhum, dad fara badan oo kaleeto oo culimo ana way ka qaateen oo halkaas ay iyagana ay ku najaxeen, ay kaga qaateen cilmiga Imaam Axmed. Habaatuhu cinda almixnati, markii ay mixnadii ay timid sugnaantii uu sugnaaday ee dhibkaa iyo imtixaankaa la marinhayay uu ku adkaystay. Lamaa weliya, markii uu tawaliyey alkhaliifata, khaliifadii Alma'muun, khaliifka Ma'muun la dhihi jiray Cabaasiyiinta ka mid ahaa, rafacat aljahmiyatu waalmuctazilatu ru'uusahaa. Nimankaa Jahmiyada la yidhaahdo iyo nimankaa Muctasilada la yidhaahdo, labadaa kooxood waxay kor u qaadeen ru'uusahumaa, madaxoodii ay kor u qaadeen. Wadaharat, waxaa daahirtay alfitnatu, fitnatii allatii qaala, allatii taasoo qiila lahaa la yidhi fitnatu khalqi alqur'aani. Fikraddanu markii hore way jirtay, fikraddani markii hore way jirtay ee uusan soo fuulin Ma'muun, intuusan imaanin fikraddani way jirtay. Ha jirte e waxay u baahatay dad lagu saameeyo oo ta'hiir iyo saamayn ku yeesha oo dadka ku laazimiya. Marka Ma'muun intii ka horreysay lama soo bandhigi karin oo dadkii meeshaas ka ahaa khilaafada hayay dad waxay ahaayeen ahlu sunnaha abay ahaayeen, dad ahlu sunnaha bay ahaayeen. Marka ninkan bay soo saareen, marka Muctasiladii iyo Jahmiya ninkan bay saameeyeen oo ay maaragtay ku saameeyeen fikirkoodii ay ku saameeyeen. Marka fikirkoodii buu qaatay. Lamaa waliya alkhaliifata, khaliifada markii uu tawaliyey Almaamuunu, rafacat aljahmiyatu walmuctazilatu, labadaa kooxood waxay kor u qaadeen ru'uusahumaa, madaxooday kor u qaadeen. Wadaharad, waxaa muuqatay oo alfitnatu, fitnadii allatii taasoo qiila lahaa la yidhi fitnatu khalqi alqur'aani. Qur'aanku waa makhluuq, Qur'aanku makhluuq weeye. Fitnadii dadka lagu laaziminaya oo inta lagu keeno lagu dhahayo Qur'aanku waa makhluuq ee dheh waa makhluuq, arrintaa ayaa timid. Wahiya taasuna allatii tii weeye qaalad ay tiri fiiha aljahmiyatu, Jahmiyada arrintada curisay, biana kalaam Allahi, Allah kalaamkiisa addaatiyi ee daatiga makhluuqun weeyaan bay dhaheen, hayr azaliyin. Ilaahay hadalkiisu waa mid makhluuq ah, waa mid makhluuq ah. Maxaynu ogsoonahay? Wax kasta oo makhluuq ah, wax kasta oo makhluuq ahoo la abuuray, mar waxaa jirtay oo uu maqnaa oo khadka uu ka maqnaa. Dhul baa la abuuray, mar buusan dhul jirin. Samaa la abuuray, mar bayna sama jirin. Samar geedaa la abuuray, geedihii mar bayna jirin oo geedalaan dhulku cirku ahaa, adduunku ahaa. Soo ma bani aadam ma uusan mar buusan joogin, kadib baa la abuuray, sooma? Marka haddii la yihahda kalaamka Ilaahay waa makhluuq, haddii la yihahdo maxaa soo bixi? Ilaahay mar buu aamusnaayo oo uusan hadli jirin, markaa kadib baa hadalka Ilahay la abuuray, saasaa soo baxay. Marka nimankaas oo gafay oo dad fara badanna u laayay, dad badanna u xidhay, dad badanna caydhiyey, fikirkoodiibaa waxaa qaatay imaamka Ma'muun baa qaatay. Markaasay waxay ku laazimiyeen inay maaragtay arrintaa iyada uu u fuliyo oo dadka uu ku imtixaano. Bianna kalaam Allahi bay yidhahdeen, Ilahay kalaamkiisa addaatiyi ee daatiga makhluuqun waa mid makhluuqa hayr azaliyin. Arrintaas waa arrinta ay maratay ahlu sunnuhu ay maaragtay ay ku diideene nimanka Muctazilada iyo Jahmiya hadalkaa wateen waa lagu diiday.
Waqad kaana alma'muunu, Ma'muun wuxuu ahaa, walmuctasim, Muctasim waxay ahaayeen labadaa khaliifa, qad saacadaa kuwii caawiyey almuctazilata, muctazilada kuwii caawiyey bay ahaayeen. Maxay ku caawiyeen? Bimaquulati weedha ana alqur'aana, qur'aanku, makhluuqun, waa mid la abuuray, min gayri ictiqaadin, caqiida la'aan, ayagoon ictiqaadin. Ana alqur'aana, qur'aanku, makhluuqun bay yay ku caawiyeen, min gayri ictiqaadi ana kalaam allahi addaatiyi aladi huwa sifa yay ku caawiyeen, min gayri ictiqaadi ana kalaam allahi addaatiyi aladi huwa sifa yay ku caawiyeen, min gayri.